Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale ooga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV xarunteeda London. Barnaamijkan Daryeelka Nafta waxaanu kusoo qaadanaa amuuraha qofka bini aadamka shaqsi ahaan ku dhaca, cilm ha ahaato dhibaatooyinka walbahaarka, welwelka, murugada, hurdo la-aanta, dhinac kastaba oo waxyaabaha bini aadamka ah kusoo wajaha, amaba ha noqoto dhinaca qofka bini aadamka hadduu rabo naftiisa, dhinacyo badan ayaa jira uu rabo inuu ka hormariyo, sida waxbarashada, sida shaqadiisa, sida businesskiisa, sida dhinaca xiriirkiisa, dhinaca xiriirka bulshada, siduu bulshada u horumarin lahaa, iyo inuu xataa uu ku tijaabiyo ama yani horumar, yani qofkee oo kale ayaa tahay, yani which kind of leader oo kale, ama shaqsi ahaanba inuu ogaado nafsadiisa, yani macnaha waa tee, amaba sida uu rabo in uu noqdo lifekiisa adduunka iyo micnaha siduu u jeclaan lahaa inuu u noolaado. Marka barnaamijkeena badanaaba inta ugu horeyso waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo oo markaasaan ugu soo talagalay. Mar inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaas su-aalahooda halkaanita noogu soo tabiya, su-aalahaas oo dad badan ka faa'iideystaan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaanu barnaamijkeena ka dhigi doonaa su-aalo keliya, maadaama codsiyada aad ay u bateen oo ahaa in su-aalaheena aanu badino. Waxaa inuu socday isbuucyadii hore oo dhan waxaanu ka hadlaynay jaceylka, oo weliba dhinaca qeybta dadka lamaanaha isqaba. Hadduu ilaa yiraahdo maantana waxaanu ka hadli doonaa naceebka. Hadduu ilaa yiraahdo, naceebka waxa weeyaan waa opposite-ka of yani wax markaad jeceshahay, waa opposite-ka waxaad jeceshahay ama waa maciisa. Waxaanu dhihi karnaa markaad wax aad neceb tahay, micnaha wixii ma jeclid, oo naceebkana wuxuu ahaani karaa sida waxyaabo oo maanta oo dhan, ama yacni naceeb ha ahaato ilaa iyo yaraantaadii aa necbeed ha noqoto, kugu soo abuurna, ama noqoto yacni naceeb oo markaasi ay tahay oo markaa haddana wax sii socoda ah. Yacni qeybta naceebka aanu ka hadlayno waa naceebka qofka markasta uu xambaarsan yahay, uu markasta nafsadiisa markaa wixii oo kale gocanayso oo kale ama jecleen oo kale, wixii markuu arko markasta qalbigiisa ku jira, ha noqdaan bulsho ahaan mathalan, ama ha dadkaasoo kale waa necebahay, ha noqoto dad bini aadan ama wax dhinac kastaba, yacni ku abuuritaanka naceebka qalbigaaga. Abuuritaankaasiti wuxuu noqon karaa wax adigoo yareedbo oo dhegahaaga aad ku maqashay, bey-adi aad ku nooleed oo bey-adaas oo dhan xataa laga necbanaa, adigana naceebka sidaa u qaaday ilaa markaa intaa weyn tahay oo dhanna, yacni wuu kula socdaa wixii markaa aragtid wixii waa nacaysaa. Iyo naceeb oo ah inaa qof aad neceb tahay wax idin dhexmaray, wax markuu idin dhexmarayna, wixii idin dhexmaray mar kasta kugu soo gocanaya, oo markaasi naceebkii sidaa u qaaday, oo qofkiina mar kasta aad yani u wishgaraynaysid ama aad rabtid ama aad ku faraxdid inuu jabkiisa, qofka jabkiisaan dhihi karaa. Marka naceebkaas hadduu qofka ku abuuran yahay oo kale, maxaa imaani kara? Inaan eegno horta, fiiriya maxaa hal daqiiqa, 2 daqiiqa oo kale maskaxdiina fiiriya bal, qofkee camal aad neceb tahay, maxaa neceb tahay, qofka aad neceb tahay muxuu sameeyey, muxuu shaqsi ahaan adi ahaan kugu sameeyey, ama adiga naceeb lagugu sameeyey oo kale. Kas ka fikir insha Allah, yacni qof ku necbaa ama qof markaa aanan jeclayn horumarkaaga, micnaha adiguna aa og tahay oo kale, sidee dareentay adiguna qofka a ku sameysay, adigana qofkaas oo kale siduu u dhaawacay, iyo ma jiraa weli, ma sii jiraa? Hadday haa tahay, Fiiriya mar kasta makugu soo yani waxyaabahaaseti, eventigaaseti makugu soo noqnoqdaa? Hadduu kugu soo noqnoqdana, me intee saacadood oo kale ayay maskaxdaada qaadataa, yani ficilka ama wax inaa xun aa ku sameysid ama all that? Marka maanta arrimahan aan ku hadli aanu ka hadli doono ama su-aalaha aa qabtaan oo dhinacaas ah waa mawduuceena kaas. Haddii aa rabtaana su-aalooyin kalena, insha Allah, oo dhinaca daryeelka nafta ku saabsana waa isoo weydiini kartaan. Laakiin wax yar ayaanu ka hadlaynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, dhinacaani. Markaanu nolosheena eegno, wax kastaba waxaanu yacni nolosheena ku hareereysan ama aanu ku dhaqanaa waa hanuun ama waa guidance oo ah diinta Islaamka. Marka wax walbana waxaanu ku dabaqnaa, aanu eegnaa maxay ka qabtaa diinta Islaamka. Kadibna waxaan fiirineynaa dhinaca caafimaad ahaan. Markaa aragtid markuu qofka qalbigiisa naceeb ku jiro, xasidnimo ku jiro, diinta Islaamka wax badan buu ka hadlay, maasha Allah. Wuu inaga barayaa, uu leeyahay yacni jirkaaga iscunaayo. Waxa waaye qofka qalbigiisa oo dhan baa madow. Maxay qofkaasi horumar wanaagsan ma gaarayo, mana wanaagsana islaan ahaan, diini ahaantaada uma, aakhirada uma wanaagsana, adduunka uma wanaagsana. Mar kasta waa ina loo sheegay dharka aanu xirano iyo sidaan jirkeena iyo kuli u nadiifina, wax walbo inaanu u nadiifino qalbigeenana. Diinteena markasta waa ina bareysaa wax walba oo wasaq ku dhaca ama xumaan ama xasid ah, isla markii qalbigii in laga tiro. Badanaaba waxaanu aragnaa dadka bini aadamka ah jirkooda iyo dharkooda aad bay u qurux badnaysayaan, oo markasta waxay jecel yihiin yani wax nadiif ah inay jidku maraan, laakiin priority ma siiyaan meesha ugu muhiimsan oo ah tan gudaha ah, qalbiga ah in la nadiifiyo. Waxyaabahaas priority ma siiyaan. Marka waxaan usoo laabanaynaa dhinaca caafimaad ahaana. Dhinaca caafimaad ahaana mar kastaba diinteena iyadana mar kasta way ku lifaaqsan tahay, oo casharadeeda dhan waxay ku base garaysan yihiin, maasha Allah, Islaamka, oo meel aan kaga baxno ma lahan. Dhinaca caafimaadna Rasuulka sal aleyh wasalam wuu inoo sheegay, wuxuu dhahay xubinta bini aadamka mid baa jirta, halkaas xubin ka mid ah hadday dhaawacanta jirkao dhan ugu dhaawacmaa. Marka warbixino badan oo aada u badan oo la sameeyey waqtiyadii ugu dadambeeyey oo dhan, waxaa aada u batay in dadka markasta waxyaabaha qaata ama uurku qaadka ama xumaanta ama oo aanan dadka cafiskiisa aanan u badneyn, dadkaasi aada ayay ugu badan yihiin xanuunada high blood pressure-ka ah, xanuunada stroke-ga ah, xanuunada oo dhanbo, stresska, dhinacyadaasi way u weyeero badan yihiin. Marka muhiim waaye inuu qofka dhinacaasi uu iska nadiifiyo. Maxay sun buu qaaday, sun buu qaaday, suntaasi ilaa waxaa laga yaabaa waqti badan inuu soo hayay culeyskaasi, 10 sano, 20 sano, qaaraa 30 sano, gocasho badan iyo wax badan, xumaan badan lagu sameeyey. Marka naceebkaas aa qaaday dhib badan buu ku keenaa caafimaad ahaan, dhinaca diiniyan ahaan, dhinac kasta iyo dhinaca bulshada aa la nooshahay. Caruurta haday kula nool yihiin, wixii way kaa qaadayaan, oo waalidkeena siday u dhaqmi jireen iyo kulli ayaanu mar walba ka xadnaa ama aanu aragnaa, ayaa waxay inoo yihiin hogaamiyaal. Marka caruurtii maadaama hogaamiye a u tahay iyo bay-ada a ku nooshahay amaba shaqaalaha oo markaas adiga a xukuntid ama yacni meel alla meesha horseed a ka tahayba, intuba hogaamiye baa u nahay ama u tahay, then way ku eeganayaan sidaas oo kale. Marka bulshadii oo dhan caafimaad ma helayaan. Sida adi u dhaqantid waxay umaleeyaan inay fiican tahay. Hadhow kadibna markay iyagana maamul ay qabtaan ama ay businesskoodii waxooda ay set up garaystaan, maamulkaas ay hayaan ama bulshada ha u adeegaan ama nafsadooda ha u adeegaan, dhinac kas markasta bulshadan ku dhex jirnaa, iyaguna sidii oo kale ayay sameynayaan.
Hadday waalid ka qaateen, hadduu macalinkooda hadday ka qaateen, hadday bulshada iyo hogaamiyaha markaa bulshada meesha joogay, dhinac kastaba. Marka qofka in uu nadiifiyo qalbigiisa waa very, very, very important, caafimaad ahaan, diini ahaan, dhinac kastaba. Haddii aad qabtaan su-aalo ah wax aadan sameyni karin, xumaantaas aadan iska tiri karin, ama aan naceebkaaseyti weli aad sii wadaysid oo aadan marnaba iska sameyni karin, dan su-aalahaada insha Allah halkaneeti nagala, yani waa nala share gareyn kartaa oo dad badan baa ka faa'iideysan kara hadduu Ilaa yiraahdo. Dadkaasi oo markaaseti u arka weliba in ay ku culus tahay iyagana siday ay u maareyn lahaayeen naceebkooda. Asalaamu calaykum raxmatullah. Okay, waa sii wadaneynaa. Codkaas waxaa malaynaya in uu go-ay. Marka naceebka caafimaadka uma fiicna, caruurtaada uma fiicna, diinta uma fiicna, walaalahaaga uma fiicna, qofna uma wanaagsana. Naceeb dhinac kasta ayuu noqon karaa. Xitaa dadka iyagoon waxna kaa haleynin baa waxaa iska xataa necbaan kartaa, xataa qoladaas waa necebahay oo kale aad dhihi kartaa, waa necebahay, ma jecli. So waxyaabahaas oo kale waaye dhinaca kasta, shay kasta. Marka haddii waxyaabahaas oo kale ay jiraan, in uu qofka iska nadiifiyaa suntaasi caafimaadkaaga ayay ku xiran tahay inaa intaasi aad sameysid iyo noloshaada oo dhan, waxyaabaha ku hareereysan oo dhan ayay ku xiran tahay. Haddii aad qabtaan wax alla wix naceeb ah, soo jireen ah ama hadda ah, dhinac kastaba, insha Allahu tacaala su-aalihiina waana soo weydiini kartiin. Inaa mar kasta priority. Maanta waxaanu ka hadlaynaa naceebka. Haddii ay jirto qalbigaaga ama dad aad neceb tahay, lana kaasho insha Allah. Walaalahaaga kalena aad bay kaaga faa'iideysanayiin. Sidaanu soo sheegnay, waxaan mar walba waxaanu siinaa priority ama muhiimadda koowaad muuqaalkeena siduu u eg yahay. Ma siino priority koowaad gudaheena, inaan gudaheena aanu nadiifino ma siino priority ugu horeeya. Dadka qaarkood waxay siiyaan yacni muuqaalkooda inay aada u wanaajiyaan, u qurxiyaan, fiicneeyaan, laakiin cleaning iyo wax alla wixii ku jira in la empty gareeyo ama laga nadiifiyo, qalbiga la hagaajiyo, badanaa ma sameeyaan oo kuma soo dhacdo. Oo waxaa laga yaabaa inay si kale ay ka fahamsan yihiin, fahamkoodii ah ama waxyaabaha ay ka believe garaysan yihiin, ay aaminsan yihiin oo ah haddaa waxaas aad sameysid waxaad noqonaysaa qof daciif ah, waxaad noqonaysaa qof sidaa ah, waxaad noqonaysaa qof sidaa ah. Waxyaabahaasi oo kale ayaa badanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka wax alla wixii aan diini ahayn inuu qofka ka nadiifiyo, uu yani dhaqankiisa inuu ka bixiyo aad ayay muhiim u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee kasoo hadlaya, magacaaga?
Walaal macaaney, ma dareenkii nafta.
Waa ku jirtaa si fiican, waa taleene, waa ku jirtaa. Su-aashaada waa maxay iyo xaggee kasoo baxaysaa? Kheyr alla ku siiyo. Waxaan u maleynaa telefoonkaas waa ismaqli la'nahay. Gabadha inay qadka soo gashay weli kama warqabto. Waxaan jeclaan lahayn telefishinkiina iska gaabisaan si aan si fiican isku maqalno insha Allahu tacaala. Qadadka waa la furay insha Allah. Su-aalihiina aad ayay muhiima noogu yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku jirtaa qadka lineka. Asalaamu calaykum.
Maahan.
Waad ku jirtaa walaal khadka telefishinka, kheyr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaashay, kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadlay iyo magacaaga?
Magacayga Cashaa lay dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Kusoo dhawo walaashee, maxaa i weydiin insha Allah?
Abaayo, waa dhowahay. Waxaan ahay naceybkaas hadda aada soo qaaday, daryeelka nafta awal hore u ogaa, naceybkiina waa maanta, maxay tahay, waa very important isagana in laga hadlo. Waxa aniga ilaa yaraan dadaan nebcahay baa jira.
Haye.
Hadee wax la igu sameeyey baana u nebcahay, si kasta ha noqoto.
Haye.
Halo.
Haye, waa ku jirtaa su-aane, hadal wanaagsan baa wadaa oo dad badan kaa faa'iideysanayo oo dhibkaas oo kale qabaan. Haye.
Ha, waxa waaye kaba soo qaadba qof uu faamiliga ah, marka qof waxaa jira isagoo markuu yaryahay aan hooyo haysan, faamiligii iyo dadkii markaa uu la wax ka tirsanaya ilaa yaraan ilaa isagoo weyn. Aniga aan ka mid ahay, aniga binafsi waye.
Haye.
Marka sidee laysaga baabi'in karaa xumaanta adi lagugu sameeye? Waaba lagugu sameeye, sidee loo baabi'in karaa?
Okay, ku jir telefoonka. Maasha Allah, waaba ii sheegtay, waa lagugu sameeyey, waaba dhammaatay, wixii waa dhaceen, soo maaha? Wixii wakti hore ahayd way tegeen, laakiin weli wixii waa jira, waa xasuusataa.
Ha.
Yacni adiguu ku dhibaya, ayaga siday u sameeyeenba ha u sameeyeen, ama yacni aqoon dari ha ka noqoto, ama wax ma aysan garanaynin horta inay ilaa intaan adigoo agekaa la eg ilaa iyo hadeertaan inay wixii ku dhaawacayaan, si aanan yacni aqoon dari la'aan ayaa ka dhigtay. Hadday yaqaaneen aqoontiina aysan ku dhaqmaynin, qofka still waxaan dhihi karnaa wax ma garanayo. Ma i fahamte?
Saas waay, laakiin
Marka adiga unbay ku dhibaysaa hadda, adigu maanta dhan waa soo gocanaysaa, waa soo gocanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay hurdadaada dhaawacdo, soo maaha?
Aad hurdadeeday dhaawacdaa. Yaraantii aniga ulayguma dhufan, wax kale leema oran, laakiin hadal ahaan ay waxaan maarata la iigu samayn jirin.
Ha, yacni hurdadaaday dhaawacdaa maanta oo dhan. Aa hadeertaan maku weydiin karaa khayaas ahaan ilaa i da-daada hadda waa meeqa jir?
Qof weynaan hay, 50 aan jiraa, 50 waa jiray hadda.
Waa dhaaftay, okay, iyo waa jirtaa 50. Marka fiiri, ilaa iyo 50 sano, ilaa iyo waqtigaas waxay ahayd 40 sano ka hor miyay ahayd?
Anoo ilmo ah oo markaas dadka laba nool oo dee carruurta la xanaaneeyo ka mid ah, sidii kornimadii waay.
Ha, fiiri hadda ilaa 40 sano iyo 45 sano oo kale waay. Wixii maanta dhan hadda waa haysaa. Iyaguna u ducee Ilaahay. Fiiri, mar kasta waxaan raadinaa wixii Ilaahay u jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka cafiya. Ilaahay maanta dhan haddaan aayaadkiisii aanu ku dadaalno wixii Ilaahay u jecel yahay, way yani ajar badan baa helaynaa iyo kheyr badan.
Saas waay.
Marka intaasi cashar ka dhigo oo ah yacni hadda caruur ma leedahay?
Ha, aad.
Caruurtaada si fiican soo uma xanaaneysid hadda?
Anaa xanaaneeya oo ilmaha xataa bini aadankaan la xanaaneeya, waxaan ka dhowra ku idhaahdaa dhib buu ku yahay, ma garanaysaan idinke.
Waa run, maasha Allah. Fiir hadda cashar wanaagsan. Intaas haddaadan soo mari lahayn, ilmaha sidaa hadda u xanaaneynaysid oo u wanaagsan ma sameyni lahayn. Micnaha waxaa aragtay, yacni practical ahaana usoo martay wixii, waa aragtay xanuunkiisa, aragtay wax walba. Marka cashar wanaagsan waaye, waa cashar usoo qaada inuu Ilaahay cashar ahaan caruurtaada inaad si fiican u xanaanaysid, ayagana inaad iska cafisid oo aad tiraahdid Ilaahow janno gee, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin Ilaahow cafi. Marka adiguna waxay ku noqonaysaa hurdadaadii si fiican baa yacni kugu saxmaysaa, fikirkii iyo murugadii waa kaa baxa.
Macnaha waa inaan qalbigii ka saaro waayo.
Ha, sidee uga saareysaa? Wax kale ku abuur wanaag badan, war dhinacoodii iska oo fiicnaa eeg. Waxba ma aha, waa nolosha, waa learning life, yani waa noloshiyo baranaysid, yani asoo yani waa xirfad wanaagsan. Qof kasta imtixaan wuu soo maray, qof kastana wax wuu sheeganaa noloshooda. So qof dhihi kara aniga si qurux badana ayaa lifekayga dhan kusoo wada dhamaysman, wax unbuu qofka sheeganayaa. Marka wixii haddaa maanta dhan hayno hayno hayno, annaga manoo fiicna, adiga caafimaad ahaan ma kuu fiicna, fikirkaaga ma u fiicna. Marka maskaxdaadii wixii wax kheyr ayaa ku waxyaabo badan aa ku sameyn lahayd.
Waa mahadsantahay. Waxaad Wadana aad iyo aad iyo aad baan u xiiseynaynaa, waxtar bayna noo tahay. Hooyooyinka imaqlaaya, dadka ma aragtay iyaguna ilmaha korinaya, kuwooda iyo kuwo kaleba waxaan u sheegayaa ilmuhu inuusan waxba ilaawey.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sidaa barnaamijkan wuxuu sidaas buu meesha u joogaa, maasha Allah.
Qofna ma iloowaayo caruurta waxyaabihii lagu sameeyo, ma iloowayaan caruurta. Waktiyadaas waxaa wanaagsan, yacni sida ugu fiican oo ugu kartidaada ah oo the best inaa usoo korisid, sida kugu fiican. Wakti yar ayay kula joogaan. Inta ay kula joogaan, in alle intaa awoodid, dhinaca waxbarashada, dhinaca emotionalka, dhinaca dadka waxbarasho keliya le hadday u ordaan ee markay guri imaadaan, hadda wax baro, 6 sacdood inta fadhi, wax qorkaas, xataa waa ciqaab kale. Waa inaa fiirisaa waxyaabaha, wax walba mutawasit ah ka dhig laga dhigo oo la dhegeysto waxyaabaha dhibaayo, waxaan dhibeynin. Mar kastaba horta sidee ku ogaanaysaa? Inaa caruurta dhegeysatid ayaa wax walba ku ogaani kartaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum raxmatullah. Raali ahaa, wuu go-a mala. Asalaamu calaykum, wuu go-ay. Caruurta sidee ku ogaani kartaa? Kuma ogaani kartiin haddaad tirahda aniga waxaa walba waan u qabtaa, cuntadiisa waan siiyaa, iskuul waan geeyaa, kan waan sameeyaa, waxaaya male, waa isaga le waaye. Taasi ma ku ogaani kartid. Waxaa ku ogaan kartaa inuu afkiisa kaaga sheegto inuu okay ku yahay, inuusan okay ku ahaynin. Hadduusan ku ahaynin, dan waa inaa isla wada shaqaysaan oo ah sidee waxa u hagaajin karaa. Marka naceebka waa kan walaalaheena casharo badan bay halkaaneeta idinka siiyeen, maasha Allah, oo ah dhibaatooyinkii 45 sano ka hor loo geystay ilaa iyo hadda uu qofka dhaawacayo. Waa faa'iido, waa yacni gabadha abaayana soo wacday, dad badan buu cashar uu u yahay oo caruur korinaya, dad badan buu cashar u yahay oo gocashadaasoo kala haysta, oo markaasi insha Allahu tacaala ay halkaasi ku dhaafi doonaan ee naftoodana horumar iyo freedom ay siin lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka xumahay, qofkaas kalena wuu ka go-ay. Naftaada inaad xureysid waa muhiim. Naftaada sidee u xureynaysaa? Waxaa ku xureyni kartaa waxyaabaha oo ciriirinaya dhan xamuulka ku saaran oo halkaa iska dhigtid. Tan adigoo dhan waxaa dareema freedom, dadkoo dhan waxaa u haysanaysaa walaal. Laakiin waxaas haddii qof xumaan kugu jirto, qofka dadka dhanba uma wanaagsanid. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Halo.
Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ha, barnaamij kusoo dhawo, kheyr Allah kusii. Magacaaga, xaggee kasoo hadle?
Nafta waxaan doonayaa sida nafta loo daryeelo.
Ay, sida nafta loo, waa ku jirtaa programka. Maxaa khaas ahaan u baahan tahay, wax dhib oo aad tabanaysid nafsadaada? Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan magacayga waxaa la dhahaa Qurasho.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Halo.
Si waa ku jirtaa qadka.
Magacayga Qurayshaa la yidhaha.
Quraysh.
Qurayshaa la yidhahaa. Waxaan doonaya sida
Maxaa naftaada, maxaa jeceshahay? Dhinacee rabtaa inaad ka hormarisid naftaada? Dhinacee rabtaa inaad ka daryeeshid? Dhinacee, qeybtee aad rabtaa inaad hormarisid? Qeybtee ayaa rabtaa inaad ka hormarisid?
Waan Dareemayaa waa cadho badan yahay, welwel fara badan baa haysto.
Ha ha, okay. Walwalka ma aragtaa? Walwal wax Ha, walwalka wax ma horumarin karo, yani waxna yani inuu yani gadaal kuu dhiga mooye, walwal waxna ma sameynayo.
Saasaan u baana.
Laakiin waxyaabaha aad rabtid ama aad ka walwalaysid, hal keli qofka inuu ogaado waa waxyaabaha uu ka walwalayo, waxyaabaha oo markasta carada u keenayo waa maxay. Wax badan baa jira laga yaabaa oo buuxa qofki, marka wax kale ma qaadi karo. Soo haddaba inaa qofka uu fiiriyo, dib iskugu noqdo, maxaa waa meesha waxyaabaha yacni macnaha aad ka gubanaysid ama ka xanaaqaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Walaashay, kusoo dhow barnaamijka. Maxaa kugu yeeri karaa magacaaga iyo xaggee kasoo hadlee?
Walaala, hooyo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa ku salaamaya, laakiin walaalay, waxaa i dhibaa wax yar haddii dadkana kala dhex maro. Waxaan jecelahay inaan raali geliyo, maba seexan karayo. Ha layga gardarnaado, aan gardaraado, maba la seexan karayo. Aad bay i dhibtaa.
Aha, n
Maxay kula tahay?
Waxyaabo badan baa jira. Waxyaabahaas 1 daqiiqo, 2 daqiiqo micnaha wax lagu ogaani karo ama TV-ga aan ku ogaani karo ma aha. Markuu barnaamijka ka baxo, nambarkeyga waa qaadan, nambarkeyga soo nambarka soo wac. Hoosna markasta Daryeelka Nafta ayaa ku qoran nambarkeyga. Qof maalin walba hoos buu ku qoran yahay, qoraalada hoose waa ka yani waad ka heli kartaa. Laakiin haddaan su-aashaada usoo laabto, waxyaabo badan baa waxaa laga yaabaa in ay jiraan oo daweygii aad yani usoo kortay, daweygii aad usoo kortay. May fahamtay?
Waan fahmaya.
Daweygii aa usoo kortay baa waxyaabo badan jira. Waxyaabahaaseeti ha noqdeeno cabsi ah, ina hooyo ama aabe ama adeer ama eedo, qofkii markaa lasoo kortay, yacni inaad dhaqankoodii gadaal u fiirisid, wax meel baa kasoo qaadatay oo ah ama cabsi ah inaa wax markaa sameysid aad tiraadid sorry, qofkii aa u tagtid raali gelisid. Micnaha qofka markuu weynaadana qof walba sidii uu ahaana, meel buu qofka wixii kasoo qaadan karaa. Waxbaa jira, mi maqle?
Nambarkaaga maka qortaa?
Nambarkeyga halkaasna ma nambarkaasaa soo wacay hadhow, haddii ilaa yiraahdo markaas waa lagu siinayaa.
Marxaba.
Ay, waa mahadsan tahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo waceysid, kheyr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Germany, magacaygana waa Mustafe.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa waxyaabaha qofka aan stresska iyo barnaamij waxyaabaha inta badan aad ka sheekeynaysaa aanu haynin, haddana habeenkii yar galgalanaya una aad mooda inaanu seexanin ama hurdadii ay ku yar tahay. Bal walaal, maxaa sababi kara baad is leedahay? Ma nooc ka mid ah stresska iyo waxaasa, mise waa waxyaabo kale oo u baahan in dhakhtar loola tago?
Galgalashadaas waxbay noqon kartaa. Waxyaabo baa jirta markaa maybe inaad ku fikiraysid ama inaa hoolo aad rabtid inaad qabatid oo kale, hoolihii iyo sidaa u hagaajin laheyd iyo ama sidaa u qaban laheyd. Wax unbaa markaasaytii umalaynaya. Ama hurdo la-aanta, ma iska hurdo la-aan caadiya ama noloshaada horta inaa eegtid. Stresska wax weyn maaha, dadka wax weyn bay u arkaa. Micnaha waa uun murugada iyo welwelka iyo walbahaarka, waa waxyaabahaasi keliya. May fahamte? Waa waxyaabo oo marka stresskana mar walba nolosha ayay qeyb ka tahay. Waa stresska dhinacna way fiican tahay, kheyrna way xun tahay. Stress la-aan qofka maba noolaani karabo.
Si fiican baan kuu fahmay. Wax saameyna xagga caafimaadka ma ku keeni karaa baad umalaynaysaa?
Dhinac caafimaad ahaan wuu keeni karaa haddaad daawooyin qaadanaysid, haddii aad maxay wixii jiro horta noloshaada qof ma garan karo. Inaan ogaada ayaa marka hore wanaagsan. May fahamte?
Okay, walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay.
Adiga waa adaa mudan. Qofka hadduu caadi dhaho habeenkii ma seexdo, mana garanayo, so qofkii mala fahmi karo. Waa inaa more information badan aa haysatid oo qofka noloshiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daryeel Naftaada maano?
Haa walaal, kusoo dhawo. Xaggee kasoo hadle, magacaaga?
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka UK dhexdiisa, magaalo la dhaho Bolton.
Ahay, maxaan kugu yeeri karaa?
Bolton aan kasoo hadlaya, magacayga waa Cali.
Maasha Allah, kusoo dhawow Cali.
Walaal, waxaan ku weydiinaa, aniga wadankan cabaaraan joogay.
Haye, waa ku jirtaa qadka insha Allah. Waa ka xumahay, waa ka go-ay. Markaana soo waceysaan codka iska yareeya. Teeda kale qadadka dad badan baa ku jira oo markaa inaan fursad siino inay telefishinka maxay program ka qeyb qaataan aada ugu baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaan kugu yeeri karaa iyo xaggee kasoo wacay insha Allah?
Walaal, waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan kasoo wacayaa Faransiiska.
Maasha Allah, soo dhawow.
Walaal, Ilaahay khayr iyo barnaamijkan aad wadoon ku hambalyeynaya, insha Allahu tacaala Ilaahay ajarkii xasanaadkaa siiyo horta marka ugu horeysa.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiya, adigana sidoo kale Ilaaha aqbalo.
Walaalay macaaney, aniga caawa waxaan halkanka maxay tahay kaaga sheegi lahaa, aniga mada dabeecad xumo xoog u fara badan. Qofku marka uu ila hadlaayo waan dabeecad xumaanaya, kelmad yarba ay damqayso, dabeetana confuse nervous baan isku furayaa, xoog baan xanaaqaya haddii kelmad yar qofka aan xataa wuxuu sheeg canaan ha noqoto waxay rabto. Maxaa ku dhacday?
Wax badanaa jira oo gocasho badan ayaa qofka ayaa laga yaabaa in ay jiraan. Markuu qofka gocasho badan hadduu hayo iyo wax badan hadday jiraan, wa dad kale dhib kale ma qaabili karo. Hal qof wax yar qofka lagu dhaho xataa macnaha ma keeni karo, waxyaabo badan baa keeni kara.
Wallaahi xaajigayga xitaa haddii wax yar oo ii sheego waan xanaaqay iyo confuse fara badan bay igu noqonaya, kelmadiisaas baanan ka gamayn iyo qof kale oo ay tahayba, qof kasta oo maxay toolay waxaan hadduu doono qofka waxba uga jeedin baan u qaadanaya, wuxuu misan baxaa digaya.
Waa fahmaya. Waxyaabo badan oo aad haddaad inta barnaamijkan waxaa laga yaabaa in kulli wax badan aadan ka heli karin, laakiinse telefoonkeyga qaado, hadduu ilaa yiraahdo waan kula hadlayaa.
Kan baan kaasoo wacaa 40 labiyo koob iyo lixdan kugu
Kanaa soo waceysa ahaa marka nambarkeyga lagu siinaa, laakiin haddaad doontidna xaggana hal ama labo waxyaabaha noloshaada aad gocanaysid ama jiraan waxyaabo gocasho hadday jiraan ama wax nafsadaada ah oo naftaada is leedahay waxaan iyo waxaan weli kuma suuragelin, waxaan iyo waxaana rabtaa inaad suuragelisid hadday jiraan, halkan hal ama labo waa ka sheegi kartaa insha Allah.
Ay, khaas ahaan adiga insha Allahu tacaala taleefonkaagaan qoranaya, khaas ahaan baan kuugu sheegay insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye walaashe. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamij kusoo dhawow, meesha kasoo waceysid iyo waxaan kugu yeeri karo.
Walaala, waa ku dhawaay, waa ku dhawaay. Magacayga Ayaanla Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Ayaale Cabdullaahi, kusoo dhawow insha Allah. Haye, codka iska gaabi, then markaa kadibna wakti badan baa inoo macnaha inoo save garaysmaayo insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku sheego hurdo la-aan fara badan baa haysa, ma garata?
Hurdo la-aan fara badan, haye, ko.
Walaala, waxaan joogaa wadanka Norway baan joogaa.
Haye.
Ma seexdo habeenkii, maalintiibaa habeen u noqotay, habeenkiina maalin buu ii noqday.
Macnaha habeenki maalintii yaa seexataa, habeenkii ma seexatid?
Haa.
Haye.
Marka walaale maanta maskaxdaydana waxyaala buuq buuq fara badan baa ku furan oo dadka maaragtay badaha ku yimid baan ahay, tahriibta wadankan ku yimid.
Okay, tahriib baa ku timaaday.
Haa.
Haye.
Marka maxaad oran lahayd, maxaad igula talin lahayd inaan sameeyo, maxaa iskaga?
Okay, maxay adaa already sheegtay wixii jira oo dhan, waanu og, waa og tahay, maasha Allah. Horta aada ugu faraxsanahay barnaamijka aa nagala soo qayb gashay. Dad badan oo dhegeysanaya oo kula qaba ayaa jira oo markaas ku nafisaya, maasha Allah, su-aalahaaga oo kula mid ah. Oo dadka waa way dhacdaa markuu qofka tahriib soo galo, dhibaato soo maro, waxyaabahaasi inay hurdadiisa dhaawacdo waa caadiyan, laakiin wixii waa laga saari karaa, waxba ma aha. Weli ma ka hadashay waxyaabahaas tahriibkaas iyo kulli intaa soo martay, intaa yacni dhibkaas aa soo martay oo dhan, dhakhtarkaaga intaa u tagtay, qof lagu balamiyey psychotherapy oo intaasoo dhan aa ka hadashay, ma jiraa? Waa ka go-ay. Walaalahayga, dhibka jira waxa waaye marka dagaalo dhacaan, dhib dhaco, qof markuu dhib ku dhaco gargaar badan buu u baahan yahay. Gargaaraha badan waxaa kamid ah sida gurigiisii oo soo burburay, dhaqaalo la-aan, Yacni waxyaabo oo practical oo caabinaad ah, okay, dhaqaalo, guri, hooy, dhar, lacag, cuno, intaasoo dhan, caafimaad. So dhinaca kale oo ugu weyn oo caafimaadka ah, kan ugu weyn ayaa kale waxa ah in qofkii laga dhegeysto dhibkaa uu soo maray oo dhan, in uu soo butaaco, ka hadlo. Mathalan, libaaxa kusoo ceersaday oo kale, libaaxi wuxuu rabaa inuu ku cuno, ka dhig alxamdulilah waa kasoo baxday, laakiin markaa gurigii ama meeshii aad kasoo baxday kadib adigoo dhan ma deganid. Qofki kugu horeeya oo kula soo fadhiisto, ha hadduu i cuni lahaa waa ii dhamaan lahayd, sidaan waa ilmahayga, guri, waxyaabo badan ayaa samaysanaysaa. Adiga wixii ma jiraan, laakiin wax sheeko badana adiga oo aad ka walwalaysid inuu waxaas kugu dhici lahaa. Marka markii qofka maxuu u baahan yahay, qofkii laga dhageysto oo la dhaho alxamdulilah, wixii hadda waa dhaceen, mana ku cunin, alxamdulilah, wixii ma jiraan. So markuu qofka dhibaato iyo dagaalo iyo waxaasayta soo maro ama qof hortiisa lagu dilo, uu ka walwalaa mar walba, wuxuu dhahaa "Hadda waa lagu dili lahaa, waa dhiman lahayd," wixii oo kale. Marka casharka waan sii wadayaa. Qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam walaal, asalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamaya walaal.
Maasha Allah, kusoo dhawo walaalkii. Xaggee kasoo hadle iyo magacaaga?
Walaal, waxaan kaala soo hadlay dalka Gadar.
Maasha Allah, soo dhawow.
Haa walaal, su-aashaan qabeen waxaa walaal, gabadh aan qabo, xaaskayga walaal, aad ay u cadho badan tahay.
Haye.
Hallo?
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Ha, aad bay u cadho badan tahay.
Haye.
Hadallada damka kalmad damkarada waxaan sidaa ka daaway ka xanaaqda.
Haye.
Yani problem fara badan bay taas inagu ayay igu sababtay. Markaan la hadlo way xanaaqaysa, markaan wax weydiiyo way xanaaqaysa, cadho fara badan baad ka timi ayay muujinaysaa. Wax dhibaato haystana ma jiro, nolol wanaagsan bay kusoo kortay. Markaa problemkaasoo keliyaa jira.
Ma inaa intaa la fadhiisatay ma u sheegtay, ma tiri ii sheeg maxaa carada keenayo, maxaa ku haya, maxaan kaa caawinayaa? Wax walba maasha Allah, odaygaaga kula jooga, dhib maadana kusoo korin, wax walba waxaad wax kale hadday jiraan ii sheeg, maxaa gocanaysaa? Yacni intaa la fadhiisatay ma u sheegtay?
Haa, waan weydiiyo. Mar walba waxay ku jawaabtaa aniga layma canaanan jirin, aniga sida layma odhan jirin, aniga cidi imay canaanan.
Micnaha adigay wax kaa sheegane miya? Micnaha ani la ima canaanin, micnaha hadda canaan waa li canaanaya.
Haa.
Okay.
Haa.
Ha, micnaha sidee?
Intaan weeyaan.
Okay, waa run. Okay, waxaa leedahay sidee jeceshahay ani inaan kula dhaqmo, sidee jeceshahay inaan kula hadlo? Because qofku waa inaa adiguna daacad naftaadu ahaata. Adduunyadan waa 2 maalmood. Waqti maanta haddaan joogna, beri ma joogno. Casharada waan sii wadaya insha Allah. Qofka in uu dhaho okay, waayahay, aan wada shaqeyno, sidee jeceshahay inaan kula hadlo, sidee aan rabtaa? Okay, inuu qofka adigana inaad try garaysa, inaad tirahdo walaal, aniga hadday run ay tahay oo hadalkaagu kulul ahaa ama canaan ahaa, bal inaa intii qaboojisid, because dhib badan baa u imaani kara. Ee aadeen u fiican tahay, adigana aada u fiican tahay inaad ka dhegeysatid. Marka fiiri sidii aad isku bedeli lahayd, fiiri sida ay ku caawin karto, sida hadaladaada u qaboojini lahayd, maadaama ay kusoo kortay si tartiiban in loola hadlo. Adiguna maadaama kusoo kortay, waxaa laga yaabaa si hadalkaaga xoogaa yar inuu kor yahay, laakiin aadan xumaan ka hen, ayadana aysan jecleen. Marka isla fiiriya sidii xaaladda markaasayta loo hagaajin lahaa. Adduunyadan waa 2 maalmood. Inaa qofka alla nooshahay iyo noloshaada sida ugu fiican inaad ku noolaatid, wax ka fiican male. Haddii kale you wasting your time. Qof kasta waqtigiisa ay iska luminaya. Waqtiga inaan naga lumana ma aha, daqiiqad inuu naga lumo aha. Daqiiqad walba inaan qalbigeena farxad ku noolaano, qofka nala degana inaan tusno inaan markasta aan jecelnahay ana dhegeysanayno. Bal ifeeye ninka kale ayaan usii wadayaa insha Allah jawaabtiisa. Telefoona ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadleysid.
Waa kusoo dhawahay, magaceyga Najmo waaye.
Najma, soo dhawow.
Walaa abaayo, waa ku salaam adiga telefishinkaba.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Maxaa aaday, aniga wax su-aala ma qabo, alxamdulilah. Laakiin dadka ano walaalaha su-aalaha aan qabaan, macnaha adna hadeertan waa u furfurtaa qalbigooda dadka, yacni maasha Allah. Laakiinse qur-aanka iyo Hasi saaraan Qur-aanka iyo farfar, abaayo.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay.
Aada iyo aada umahadsan.
Ahay, kheyr Allah ku siiya. Haye, mar kastaba wuxuu ku beesgaraysan yahay barnaamijkeeni diini, inuu qofka mar kastaba in uu fiiriyo noloshiisa dhinaca diini ahaan is number one. Mar kastaba inuu horta ku jiro yani frameka Islaamka. Maxaa kaa maqan? Salaadaada, ducadii mar walba ma wadaa? Mar kastaba yani inuu qalbigiisa uu ku hayo xusuusta Ilaahay, maasha Allah, siduu Ilaahay ugu dhawaado. Nolosha kale guud ahaan oo nolosha mar walbana dadka dhan way ka wada siman yihiinoo dadkii Ilaahay doortay oo ambiyada iyo nebiyada ahayen ayaa imtixaankii weynaa soo maray. Marka this isna imtixaan waa inuu qofka ka hadla imtixaankiisa, dhibkiisa iyo wixiisa, qofka kale uu u sheego. Xusuus badan bay u tahay, xusuus badan. Marka barnaamijkaneti sidaas bay ku fiicanta, qofka kalena wuu ka faa'iideysanayo, wuxuu is ilaalinaa, wuxuu ogaanaa bal macnaha asagana xadkee ayaa leedahay ama halkee a ku jirtaa, iyo waxay u tahay protection oo ah inuu wixii hadduu soo gaaro iyo siduu uu ugu protection oo kale isku macnaha naftiisa protection ahaan. Okay, barnaamijka gebagabuu maraya, laakiin waxaan ka jawaabayaa su-aalihii labadii su-aalood ugu dambeeyeen. Walaalkeygii soo wacay oo yani tahriib baan ku imaaday, hurda habeenkii hurda ma lihi. Haddii mar walbana haddii aad niyeysatid, ani habeenkii khalaas maba hurdabo, subaxiile hurda jaa, adigayaa isku sheegtay aw yani ma sameyneysid motivation inaa wixii aad soo celisid ama aad sameysid. Dadka qaarkood caloosheeda waa adag tahay ku dhahay weligeeda ma yani ma adkaanayso, wax walba haddaa cuno wixiina maba isticmaalayaanba. So inaa anaga horta nafsadayna ogaano oo dhahno, "Okay, waa seexanaya insha Allah." Horta adiga believe garee, waxaa leedahay, "Awal ma hurdi jirin, laakiin hadda waan hurdayaa. Wixii dhacay waa dhacay, tahriib iyo wax walba, everything Ilaahay aa isoo dhaafiyay, alxamdulilah." Mar kasta salaata shukriga iyo alxamdulilah, salaada subaxi ka hor inaad soo kacdid, laba rakacaad dukatid, Ilaahay aa berisid. Ilaahay wixii laga baryo marna qofka ma waanayo, marna qof inuu, laakiin believe garaysid, inaa horta nafsadaada believe garaysid. Duco kastana way noo yaalaysaa, wax alla waxaan rabno Ilaahay wuuna siinaya. Marka insha Allahu tacaala horta believe garee. Odaygaasna insha Allah waxaan jeclaan lahaa inuu nambarkeyga qaato, isoo waco. Way muhiim tahay. Dad badanaa jiro waxyaabahaas iskaga aamuso, hurdo la-aan, wax badan oo hadhow xanuunada iska sii ziyaadaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka ja waqtigiisii waa la gaaray aan soo xirayay. Marka waa ka xumahay, labada ugu dambeysay telefoonkeyga ha soo qaataano hadduu ilaa yiraahdo. Mar kastana hoosuu ku qoran yahay daryeelka nafta, hoos baa ka qoran kartaan. Insha Allahu tacaala waan soo gabagabeynaya hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa barnaamijkani idin soo daadihinaysay anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Farsamo yaqaanka maanta wuxuu ahaa Faysal oo mar walba Faysal iyo Naasir. Insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijkiisa xiga oo ah Jimcaha soo socda intaanu dib dambe iskaga arki doono, waxaan idinkaga tegaya hadduu ilaa yiraahdo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.